Dhammaan asxaabta la socota channelka Qaraaxa Tube, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda maanta, gaar ahaan saddexda horyaal ee ugu waaweyn Yurub uu suuqooda furan yahay, sida horyaalka Spain ee La Liga, horyaalka Talyaaniga ee Serie A-da, horyaalka Bundesligaha Jarmalka iyo midka Faransiiskaba. Horyaalka Ingiriiska waa uu xirmay, balse qaar ka mid ah ciyaartoyda ku sugan horyaalka England Premier League waa lala wareegi karaa. Manchester United ciyaaryahankeeda Matteo Darmian ayaa doonaya inuu isaga tago garoonka Old Trafford. Juventus iyo Napoli iyo kooxda kubadda cagta Inter Milan waxa ay xiiseynayaan ciyaaryahankan difaaca dambe ka ciyaara ee kooxda Red Devils inay la wareegaan. Kooxda ka dhisan horyaalka Faransiiska ee Ligue 1-ka ee lagu magacaabo Marseille waxa ay dooneysaa inay soo qaadato ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda Arsenal, xidiga lagu magacaabo Mohamed Elneny, kaas oo 4 sannadood oo heshiisa kooxda u kordhiyey bishii March. Daily Mirror ayaa warbixintaas warinaysa. Juventus waxa ay diiday dalab 60 milyan oo ka yimid kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo ku aadan ciyaaryahan Miralem Pjanic. Tutto Sports oo Talyaaniga kasoo baxda waxa ay warinaysaa in kooxda kubadda cagta Juventus ay diiday inay qaadato dalabkaasi. Schalke 04 waxa ay xiiseynaysaa ciyaaryahanka khadka dhexe ka ciyaara kooxda kubadda cagta Chelsea, Ruben Loftus-Cheek, ayay doonayaan inay amaah ku qaataan. Xidigan ayaa u muhiimsan inuu isaga tago Blues, maadaama Chelsea hadda qaar ka mid ah ciyaaryahano qad dhexe ay la soo wareegtay. PSG waxay la diyaar tahay 100 milyan inay bixiso si uu hesho kubad sameeyaha kooxda kubadda cagta ee Tottenham, xidiga lagu magacaabo Christian Eriksen, 31-da bisha Agost inta aan la gaarin. Daily Express ayaa sheekadaasi warinaysa. Manchester United waxay ku kalsoon tahay in De Gea uu heshiis cusub u kordhin doono. 200,000 ayaa toddobaadkii la siin doonaa ciyaaryahanka lagu magacaabo David De Gea, sida ay warisay Daily Mirror, waa haddii uu aqbalo heshiiskaasi. Man United sidoo kale waxay wadahadallo kula jirtaa Fenerbahce. Waxa ay doonayaan inay iibiyaan ciyaaryahanka difaaca dambe ka ciyaara ee lagu magacaabo Marcos Rojo, kaas oo Jose Mourinho la dareensan yahay inuusan u helin boos joogto ah. Arsenal ciyaaryahankeeda bartilmaameedka Steven Nzonzi ayaa heshiis shakhsi ah la gaaray inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Roma. Ciyaaryahankan Sevilla ayuu ka imaan doonaa. Labada shakhsi ee xidigan iyo wakiilada qaar ee ciyaaryahanka waxay ku heshiiyeen in xidigan ay la wareegaan. Liverpool goolaayaheeda Simon Mignolet ayaa raba inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Napoli bishan. Daily Mirror ayaa warinaysa in ciyaaryahankan ay soo iibsadaan. Anthony Martial waxa uu dalab ka helayaa kooxda AC Milan. Milan waxa ay doonaysaa in kooxda kubadda cagta Manchester ay kala xaajooto ciyaaryahankeeda garabka ka ciyaara ee lagu magacaabo Anthony Martial. Tiémoué Bakayoko ayaa u duulay Talyaaniga si uu u dhammaystiro ku biiritaanka kooxda kubadda cagta AC Milan. 5 milyan ayaa la siin doonaa, qaab amaah ah ayaana xidigan uu ku joogi doonaa Talyaaniga. Haddii uu qanciyana 35 milyan ayay ku iibsan doonaan, sida La Gazzetta dello Sport ay warisay. Intaas waxay ahaayeen waxyaabihii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyda maanta. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka warbixintan. Waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe dhahdo channelka Qaraaxa Tube si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee kubadda cagta. Like saar una share garay asxaabtaada. Mahadsanid.